Nabad, nabadda aan u wada istaagno, nabadda aan ka wada shaqayno, nabadda aan horseedno. Wax walba nabadda gadaasheeday socdaan. Horumar iyo barwaaqo iyo dib u dhis nabad ka horeeyaahi ma jiro. Nabaddarrada dadkan adduunyada korkeeda qof uga khibrad badan nabaddarrida iyo sida ay u taallaa ma jirto. Dadkaanaa soo arkay iyadoo nabad la haysto, la nimcaysan yahay, nabaddarriyaan keennay, waa ku soo rafaadnay, waa soo aragnay meeshii ugu hooseysa oo nabaddarridu ay dadka geyn kartay yaan gaarnay, waa ka soo noqonnay, waa soo noqonnay. Marka waa waxyar meeshii looga baxayay waxaa nooga dhiman waxyar, laakiin waxaa muhiimka waxay tahay wax kasta oo aan samaynayn, mashruuc kasta, dadaal kasta, maxaan ku yidhahdaye, in laga fiiriyo angalka nabadda. Nabaddii waa fiican tahay, laakiin wixii nabad lagu soo waayey inaanan nabad ka jirin ayadana waa xigmad kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Wixii hore intaan usoo samaynay aan nabad iyo deganaanshiyo iyo dowladnimo aan ku heli weynay, maanta inaan haddana ku noqonno, ku celinno, annagoo ka rajaynayno inay nabaddii nooga soo baxdaa, calaamooyinka oo waalida ayay ku tilmaaman yihiin aa la yidhaha waxa in ay sidaa la yeelo. Marka 36 sano wakti yar ma aha. 36 sano wax kasta waa soo tijaabinay, wax badanaan soo baranay. Ninkii soo saaray nalka, Thomas Edison la dhihi jiraa, waxaa la yidhi 1000 jeeruu isku dayay inuu nal daaro, 999 jeer ayuu u daarmi waayey. Markii kunaaduu u daarmo nalkii, waxaa la yidhi, niyo adkaysi badanidaa, 990 jeer ood, maxaan ku irahdaay, aad fashilantay, si aad u adkaysatood hor ugu sii socotood wixii aad u sii waday. Markaasuu yidhi, saas maaha, 999 jeer ma fashilmin ee waxaan bartay 999 jeer oo haddii waxa la isugu rakibo nal aanu daarmaynin yaan bartow dhahay, iyo hal si oo haddii laysugu xir nalku. Marka waa maxay sidaasi? Waa sidii hore 999kii si ka duwan waayo. Ee sidii hore un hadduu ku celi lahay wixii uu ka heli jiro nal la-aanta ahayd unbuu ka heli. Annaga waxaana laga rabaa marka Soomaaliya waxay u baahan tahay waa siyaasad. Siyaasadda in la hagaajiyo, la nidaamiyo, waddo la kasaayo loo dhigay u baahan tahay. Hadda wixii hore isku soo daynay ee noo keeni waayey siyaasad qurxoon oo shaqayso hana qaadoo guulaysata, haddii aan isku sii dayno oon u noqonno, waa waalida, calaamooyinka waaliday ka mid tahay waaye la dhihi jiray. Siyaasadda waa isku soo daynay, ajnabiyaan horta qabiilaan ku jirinay, reer hebel haddaan nahay dalka annagaa qabsanay inaan soo dhahnay, waa ku soo qabsan weynay. Waxaan ku jirinay dowlad hebel hadday ku wadato dalka waa qabsan kartaa aan ku jirinay, ama dariska ha aadaan ama meel fog ha aadaan. Haddana dibaddaan aadnay, dowladaan raadinay, dowlad hanaloo dhiso, ha laysu keeno, hanalaga dhaceeyo, isuma imaan karno, is aamini mayno, kanaan ka baxnay. Kow, lama, saddex iyo tiro aan lasoo koobi karaa naloo yeelay. Dowlad waa heli, waa noo dhismi weyday. Isma aaminsanin, xoogaan u baahannahay, in nala maquuniyaan u baahannahay, ciidan xoog laha naloo keeno, hanala dardaro yaan dhahnay, waa la yeelay. Ayadiina waa dowlad waa noo dhali weyday. Markii u dambaysa waxaan dhahay, war aan isku nimaado, bal aan iswarsanno. Waa isu nimiday 2012kii. Markii ugu horreysay dalka gudihiisaa lagu shiray, dastuurkii lagu sameeyey kumeelgaarka ahay. Madaxweynihii ugu horreeyey dalka gudihiisa lagu doorto yaa Soomaaliya gudaheeda lagu doortay. Meeshaasi heshiisaa ka dhacay, Soomaali waa heshiisay. Wax kastoo lagu heshiiyey, laakiin sii qurxin iyo sii horumarin iyo sii dadaalid waa u baahan yihiin. Heshiiskaasaa waxaa ka mid ahayd dastuurkan kumeelgaarka aan samaynay, dowladow noo dhisaa, dowladdaasi dastuurka ha noo dhammaystirto. Waa 2012. Meeqaa ka soo wareegtay? 2014, sorry, 14 sano yaa ka soo wareegtay. Waqti yar maa afar. Dastuurka kumeelgaarka wuxuu qorayay 6 bilood hawshaasaa laqa, waxaan leeyahay 60 cisho gudahood hawshaasaa la qabanaa oo dastuurka la saabsan. Then ilaa marka dambe waa la dhamaystiraa la yirahda. Anaa ahaa madaxweyne ugu horreeya lay doortay.
Wixii oo dhan oo isugu keen tegey yaan nala cabsi geliyey, balaayaa dhacayso, waa la kala tegayaa, waxa yarkaa hadda la yabyabay ee laysku keenay ayaa burburaayo, kanaa dhacayo, warbal noo kaadi, meel naga dhig. Waa dhignay. War dastuurkan doorasho qof iyo coda iyo xisbi iyo adduunyo dhigaya maan aad. War maya, waxaas haddii la aado waa la kala tegayaa, balaayaa dhacayso, bal noo dhiga. Waa laga gudbay. Teramkii kalaa dhammaaday. Waxaan dhahnay baarlamanka dambe ayaa hagaajinaya dastuurka. Teramkia dhammaaday, kii kalaa dhammaaday. Haddana waxaan dhahnay yaana lagu taabanin, naga dhiga. Maxaan ku idhaha, balaayaa dhacayso, waa la isdilaa, waa la kala tegaa, dowladnimadaa dumaysa, naga dhigaan dhahna. Haddana maxaan samaynaynay? 2016 dalku dastuurka, war maxaan dastuurkan ka dhaqan geli karnaa? Nidaam federaal ah oo dowlad goboleedyo ah oo saas u dhismaayo ayaa la samaynaya. Bal ayada aan bilowno. Waxaa noo muuqatay doorashana lama qaban karo, xisbiyo ma shaqayn karaan, siyaasaddu ma waxaysmayso haddii aanu, maxaan ku rahaa, kow, xukunka dowladnimada aanan la baahin iyo dalka Soomaaliya haddaan loo yeelin buqcad kasta cid ka mas'uula. Ciddaas waa daciif, xoog ma laha, waa tabar daran tahay, wixii doona hala dhaho. Laakiin maanta iyo muddo horeba Soomaaliya cad dhul ah oo meel ku yaallo oo cid ka mas'uula aanan la garanayn ma jiro. Ciddaa ka mas'uula, ciddu waa tabar daran tahay, maxaa argagixisidaa ka xoog badisay aa dhulka ka haysato, xaggay ka dhacday, wixii doona hala dhaho. Laakiin taasaan keennay ayada oo Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo laga bilaabo ilaa xuduudda Kenya lagu geeyo, magaca loo yaqaano uu yahay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya loo yaqaano oo magac kale aanay lahayn. Yaan dhahna maya, xaggana Galmudug la yiraa, taas Hirshabeellaa la yiraa, taas Jubbalandaa la yiraa, taas Koonfur Galbeedaa la yiraa, taas Waqooyi Bari. War wax kale haddaan la helaynin, odayaashii waa kala dirnay, dib uguma yeeri karre eh, aan reerkii kursiga iska lahaa dhexdiisa bal ku tartama aan dhahno, meeshaas aan ka bilowno. Iyadii dhexdeediiyaa marka haddana aan soco weyna doorashada dadban 51 war kursigii. Aniga markaan imiday 135-tii oday habeenaan marti qaadnay, abaalmarinaan siinay, waa u mahad celinay, kaarar iyo shahaadooyin waxaan dhan waa mahadsantihiin, waajibkiina waa soo gudateen. Markaan wixii ka dambe annagay noo taallaa. 64 sano kadib war odayaashii maan dib ugu yeernaa? Macquul maa inaan odayaashii dib u yeerno. Haye, doorasho qof iyo cod ma gaari karno. Haye, war wax kale haddaan la helaynin, odayaashii waa kala dirnay, dib uguma yeeri karre eh, aan reerkii kursiga iska lahaa dhexdiisa bal ku tartama aan dhahno. Haye, reer see lagu keenaa? Reer aan kaarar lahayn, aqoonsi lahayn, tirakoob lahayn, waxba. War reerkiya oo qaarkood ay Jamhuuriyadda afarteeda gees, 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda, hal qabiiloo kulli meel walba ka deganaa la helaya. War see la isugu keenaa meel oo wax doorta loo yiraa? Waxaan dhahnay ramsi mathaal aan ka soo qaadno 51 qof, aan dhahno reerka ha yimaado, odagii adeerka ahaana soo qor ha la yiraa adiga 51-da qof. Bulshada rayidka ah hala ogaato, maxaan ku idhahdaa, culamaa udiinka hala ogaadaan, wasaaradda arrimaha gudaha, waxii lagu lifaaqi karoo dhanna waa lagu lifaaqay si wixii ay sharciyad xoog la u samaysan. 51-dii qofoodaa codaysay, xildhibaankeenna waa kaasay dheheen. Haye, maadaama la yidhi aqalka sare wuxuu wakiil ka yahay dowlad goboleedyada, waxaan dhahnay doorasho asigaa gooni uma samayn karne, dowlad goboleedyada soo doorteen. Laakiin waa doorasho inuu qof cod aado oo dadku ay soo doortaan waay. Yaa soo dooranaya? Dadka dowlad goboleedkaana soo dooran.